Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, qadiyadan Boorama u mudaharaadaysa ma aha mid u gaara, waxay difaacayaan jiritaanka Somaliland. Saylac baa la leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Qadiyadda waa qadiyad ina wada khusaysa, fadhiga ha laga kaco. Haddii dowladda Somaliland ka noqoto ama isku daydo inay ka noqoto go'aanka, Boorama yaanay ku keliyeysan mudaharaadka. Magaalo kasta ha laga mudaharaado, ha la muujiyo si nabadgelyaa dareenkeenna. Somaliland oo jahwareersan ayaa shacabka reer Boorama dhigeen gogol. Boorama way isugu yeedheen, way ku heshiisiiyeen, dowladna way ku dhiseen. Dowladdina waa taa Somaliland oo dhan maanta u tamarinayso. Inaan ereye ka idhaahdo Xeer Ciise iyo Saylac. Erey waxaan odhan doonaa dowladda Somaliland, ereyna shacabka reer Somaliland, ereyna beesha Ciise. Aan ku horeeyo Xeer Ciise. Waxaa ku qoran waxaa lagu qabanayaa dalka Soomaaliya magaalada Saylac. Dowladda Somalilandna waxay diiday in lagu qabto Saylac oo ka tirsan Somaliland. Waxaan leeyahay Ciise, dee hadday jirto Saylac Soomaaliya ku taallaa, ma diidaneen ha lagu qabto. Taanu diidnay annagu waxa weeyaan Saylac Somaliland ku taalla. Dowladda Somalilandna waan ku hambalyeynayaa go'aanka ragnimada leh ee ay qaadatay, go'aankaasoo qanciyay shacabka Somaliland oo dhan. Haddaan ka reebo kooxuu ka soo abaabulo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti mooyaane, ay ku qanacsan yihiin. Inay tixgelisaana fiican dowladda Somaliland shacabkeeda. Waxaan kaloo dareensanahay in go'aankii sidaa ahaa ee qiimaha badnaa ruxan galay. Ruxankaasina wuxuu naga yimi dhinaca Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa abaabul iyo xeelada soo dhigay oo ina dhex keenay. Waxaan leeyahay ruxanka ha la iska daayo, go'aankii qiimaha lahayd Somaliland ha ku adkaysato. Shacabkan reer Boorame mudaharaadayana waa shacabkii aasaasay ee unkay dowladda Somaliland. Somaliland oo jahwareersan ayaa shacabka reer Boorama dhigeen gogol. Boorama way isugu yeedheen, way ku heshiisiiyeen, dowladna way ku dhiseen. Dowladdina waa taa Somaliland oo dhan maanta u tamarinayso. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisaba, Boorama waxay idinka mudan tahay ixtiraam gaara oo aanay la lahayn Somalilandta kale. Madaxweyne kastoo yimaadana ixtiraamka waa looga fadhiyaa. Waxaan leeyahay shacabka ixtiraama, qadiyadda Somaliland ixtiraama, go'aanka ayaan laga noqonin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, qadiyaddan Boorama u mudaharaadaysa ma aha mid u gaara, waxay difaacayaan jiritaanka Somaliland. Saylac baa la leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Qadiyadda waa qadiyad ina wada khusaysa, fadhiga ha laga kaco. Haddii dowladda Somaliland ka noqoto ama isku daydo inay ka noqoto go'aanka, Boorama yaanay ku keliyeysan mudaharaadka. Magaalo kasta ha laga mudaharaado, ha la muujiyo si nabadgelyaa dareenkeenna. Marnaba yaanay Boorama ku keliyeysan qadiyadda ay difaacayso. Beesha Ciisena waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aaminsan yahay Saylac inay ka tirsan tahay Soomaaliya oo Xasan Sheekh xukumo. Annana taasaanu tusaynaa inaanay ahayn ee ay Somaliland tahay, Somalilandna dowlad ka jirto. Xasan wuxuu caadaystay burburinta, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, burburinta Somaliland. Wuxuu rumaysan yahay inaanay jirinba dowlad Somaliland la yidhaahdaa, Saylac ilaa Kismaayona uu Xasan Sheekh xukumo. Marka qadiyadaha noocaasa baan isku haynaa, jiritaan baan isku haynaa. Waxaan leeyahay Ciisow, yaanu ina kala dilin qadiyaddaan isku hayna Ismaaciil.
Dad walaalaa baynu nahay, wax badan isu baahan baynu nahay. Xaqiiqada markaan ka hadlo, Isaaq, Samaroon iyo Ciise abtirsiimo Soomaali iyagaa isu xiga. Waad kuu baahanahay, waad ii baahan tahay. Marka waxaan leeyahay aynu is ixtiraamno, waxba yeennaan xeer isugu soo gabannin. Nin gabiyeeye baa wuxuu yidhi: "Ragma kala adkee hadduu maalmo kale i roonaado, waa gashi iyo amaah wixii uusmariya." War maanta haddaad Ciisow leedahay dowlad adduunkao dhan laga ictiraafsan yahay, laga dambeeyo, lala tashado, tala kastoo adduunka aa ku jirta, anna taydii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle kubad ku ciyaarayaan, waxaan ku odhan lahaa wax la hadh. Waxaan leeyahay ha iga buuxbuuxsan. Wax allo wixii ay daban xidheen labadaa nin ay ku curyaaminayeen Somaliland waan furfuray. Ictiraafkayguna waa berri, garabkaaga iga eeg, aynu noqonno walaalihii aynu ahayn. Muddadaa yarna ha iga buuxbuuxsan, hana iigu soo gabban xeer meelaad ku qabata maad waayin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo hadalkayga gundhig uga dhigayaa: Ciisow yaan layna kala.